Waadi salaamay. Maantii waxaa raacay gabar loo soo tuuray ballan deg deg ah amaba Elternsprachenka ballanta la dhaho oo waalidka iyo macalimiinta ay ku wada hadlaan. Waxaa jirta mid caam ah ballanta iyo waxaa jirta mid qaas ah. Waxay ahayd ballantaa ballan qaas ah. Videogan hore aan kugu sheegay, waxaa idinku dhahay wax kastoo aan u arko inay hooyooyinka igu xiran, khaasatan kuwa qurbaha ku cusub, ay faa-iida u tahay inaa idiin soo gelin doono. Videogan waa video noocaas ah. Dhameyso 8 daqiiqo, 9 daqiiqo, 10 daqiiqo, ma ka badin doono. Waana hubaa inaa yani wax aa ka faa-iidi doontid video. Waa laga yaabaa tanoo kale ballantan kale ku timaado aad meeshaan wax ka fahanto. Hadduu channelka marka hore subscribe saar, gambaleelka furo, saaxiibaday kamid noqo. Haddaa hor noola joogtan la joog, waa ku mahadsan tahay. Like-ta waa free, channelka kor u qaadaysaa. Soo dhawaada, koobka shaha soo qaado. Okay, sabar yeelo. Waxaa jirtay video aa soo geliyey maalintaa safarka aaday maalinta ka horeysay oo idin dhahay waxaa jirta hooyo iskuulka intii looga wacay Elternsprachen ballan loo sameeyey, warqad saxiixida, warqadaasna uu ahaa damaarkii cunugeeda, macnaha cunugeeda noloshiis wax daba socona ilal abad uu ahaa oo cunugeeda yani dhibaato u keenayay, laakiin ayada markaas maysan fahansaneyn. Waxaana idinkaga digayay intay ballan idin soo dhacdo kale inaa ballantaasi aad kaliya intaa aadada luqad aqoonin warqada lagu soo hordhigo aad saxiixdo adigoo fahansaneyn hadalkooda, intaa qaadatay wixii ay ku dhan inaad saxiixdo. Sidaas ahayd. Gabadhan hadda amaanta iskuulka u raacay waxay aragtay videogaas. Waxaan joognaa isku magaalo, waa gabar abaaya isku fiicanahay. Waan u sheegay videogaad inaan soo gelinayo, laakiin waxyaabo muhiim ah waxaan ka wax oo yani dhib ayada u keena ama waxaa ka hadli doono. Soo way isoo wacday, ballantaan lahayd, sidii ugu raacay. Haddaa idin kala qaado, marka hore waxaa jirto ballamo caadi ah oo caam ah oo waalidiinta inay ka wada sameyn yihiin oo la dhaho Elternsprachen, oo waalidiinta iskuulaadka ilmaha dhigtaan loo sameeyo oo laakiin caadi ah. Iyo waxaa jirto mid qaas ah oo waalidkaas asaga si qaasa loogu soo diray. Okay, aa idiin kala saaro. Iskoolka wuxuu furnaa bis sagaalaad, 10aad ilaa 11aad waxaa socoto balamo Elternsprache. Adii labada bil ugu hore, 9 iyo 10aad ugu badan. Kala barka iskuulka marka semesterka koowaad oo imtixaanaadka ilmaha laga qaadanay, waxaa jirto ayadana ballamo Elternsprache la sameeyo si cunugan lagu sheego semesterka koowaad ilaa inta u dhexeysay wixii uu bartay, natiijadiisa, inuu caawinad u baahan yahay in kale, wixii aad sameyn lahayd, waxyaabahaas waalidka macalinka ay ka wada hadlaan. Waa ballanta labaad. Ballanta saddexaad waa maalmaha u dambeysa iskuulaadka la xir rabo ay ku dhowdahay. Iskuulaadka way kala duwanaan karaan, wadamada aan joognana way kala duwanaan karaan, laakiin waxaa jiro ballamo caam ah oo waalidiintan ay ka sameeyihiin iyo mid qaas ah, sida hadda gabadhan iyo videoga maalaxas aan soo gelinaya, gabadha warqad saxiixiisay oo kale. Okay, gabadhan ballanta loo soo diray waxay ahayd ballan qaas ah oo iyada loogu soo diray appkan waalidka iyo iskuulka ay ka wada hadlaan oo looga dalbanaya inay timaado iskuulka si macalimiinta ay wada hadlaan. Marka saasoo kale lagu soo diri doono ballan qaas ah, waa ballan lagala hadlaya cunugaada inuu imtixaanadiisa uu liito kale, ama cunugaada inuu wax dhiba sameeyey, ama uu ku madax adeeg macalimad oo kale, ama inuu cunugaada dagaal uu sameeyey macalimiinta oo la dagaalay oo kale. Macnaha waxyaabahaas oo kale midda qaaska loo yeerayo in waalidka la socodsiiyo, ama cunugaada inuu gacan qaado kale, rule cunugaada kala hadal gacan uu sameeyey, ama inuu macalimad madax adeego kale, waxyaabahaas oo kale, iyo nootada, macnaha calaamadaha iskuulka, imtixaanaha, darajada meesha uu marayo. Intaasaa lagala hadla inta badan ballamaha qaaska ah oo waalidiinta si qaasa loogu soo diro. Okay, gabadhan waxay ahayd marka ballanteeda ballan cunugeeda quseyso oo ah waxbarashadiisii, casharadii cunuga iyo dabcigiisa, wax dhan wada quseeyay ahayd macalimada. Ogaada videoga nuxurkiisana fahma. Hadda kahor waxaa idin dhahay wax kastoo aad maqashaan ama aragtaan ama information qof idiisoo gudbiyo oo yacni isleeyahay dadka kugu xiran u gudbi, muhiimada kala dhexbax. Markay macalimada ay kuu yeerto ee kaala hadlayso cunugaaga, wax kasto a dhihin Okay, sax, okay, sax, waa sameynaa, waa la hadlaa, okay, sorry," a dhihin. No, noqo qof wax diidi kara. Macalimada cunugaaga wuxuu la joogaa waqti kooban, laakiin inta badan adigoo kula joogaa cunugaada, adaa meel wada seexataan, adaa wax cuntid, cunugaa dabeecadiis adaa yaqaano, wuxuu sameyn kara, wuxuu sameyn karin waa ogtahay, wixii ka suurtood, waxaa ka suurtood waa ogtahay. Cunuga fiican waxbarashada ku fiican, kan waxbarashada ku neceb, kan caajislowga eh, kan hoos ubunka aan sameynin, cunugaada waad ogtahay. Saas daraadeed noqo qof yani ka ficil celin kara waxaan loo sheegayo. Yani wax kastoo lagu sheego qof qaataha noqonin, laakiin noqo qof waxa ka falceli kara. No dheh wixii oo cunugaad uusan dheheen jooji, maya dheh.
Iga raali noqo, laakiin cunugeyga sidaan ma ahan. Cunugeyga guriga markuu joogo waa saan iyo saan iyo saan iyo saan, laakiin waxaan hadda aad sheegaysid adigaa kaa maqan, runta u sheeg. Sababtan kuu leeyahay marka cunugaad inaad difaacdo oo waxay macalimada ay kuu sheegaysa aada qaadanin, waxaa kuu leeyahay waxaa jira macalimiin cunsuriyaal ah, macalimiin cunugaaga midabkiisa, midabkaba uu dhibayo cunugan class ku jiro. Waxaa laga yaabaa inay cunsuriya tahay, inay cunugaada dhibsanayso, inuu cunugaada class uu fadhiyo ee ka xun tahay. Imisa ilmo la dhahay cunugan caadi ma ahan, iskuulkan cashirada ma qaadan karo, ilmahan la meel lama mari karo? Imise waalida warqada laga saxiixday oo ilmahooda caafimaad qabo oo dhaqtar uusan kusoo sheegin wax xanuun eh special laga dhigay? Macalimad kama dhigi karto cunugaaga inuusan caadi ahayn, kama dhigi karto. Macalimad cunugaada kama dhigi karto inuusan ilmaha meel la fadhiisan karin, wax la qaadan karin. Macalimad cunugaada kama dhigi karto. Cunugaada iskara inuu cunug fudud ahaado way dhici kartaa, inuu cunug yara dhib badan ahaado way dhici kartaa, cunug waxbarashada ku xidho inay ahaado way dhici kartaa, cunug madax adag inuu ahaado way dhici kartaa. Waa ilmo. Laakiin wax kasta oo la dhaho cunugaaga ardadan lama fadhiisan karo meel, laakiin ha qaadan cunugaada in la dhaho cunugaaga maskaxiyan, yani cunugaaga normal ma ahan, iskuulka caadiga normalka ma dhigan karo, saas daraaddeed cunugaaga iskuulka waa ka bedelaa. Go-aankaas ma gaari karto. Adiga waalidka ahaana inaad la u saxiixdo ama u ogolaato maahan. Waa inaad noqotaa hooyo hadli karta, hooyo cunugeeda difaaci karta. Xilligaas ee macalimada hadalka hadlayso ma noqon karto 100% macalimada hadalkeeda xadiis ma noqon karo, sax ma noqon karo. Way dhibsan kartaa, way cusuriyeyn kartaa cunuga inuu ilmaha la jaan qaado, horumar sameeyo hadday doon diidi kartaa. Dad waxaa jira midabkaba nacabaa jiro. Weli wadanka aniga aa joogo waa wadanka ugu cunsuriyeysan marka la dhaho macalimiinta iskuulaadka, wadanka ugu xun cunsurnimo e waayo. Sidaas daraadeed message-ka kuusoo gudbina wuxuu yahay, marka Elternsprache aad leedahay oo cunugaaga lagaaga yeero macalinka ama noocii doona lagaala hadlo, ama dagaal ha galo ama cunuga qalad ha sameeyo, ada naftirkaaga cunugaaga noqo qof ka falceli karo. Cunugaaga dhakhtar oo keliya baa ka saari kara oo ku dhihi kara cunugaaga waxbaa ka qaldan, ardaydan caadiga oo normalka cunugaada waxba lama dhigan karo. Dhakhtar oo keliya ku dhihi kara, macalimaad kuma dhihi karto. Waxaa xaq u leedahay markay saas kale kugu yarto ee erabdaradaas ay kula timaado inaad xafiiska aado, mudiirka ku dacweyso, inaad dadka ka sarreey aad aado. Haddaad aad ka dareento labo labo, iskuulka ka bedelo, xaqaad u leedahay. Meesha adiga cunugaada murtaax a ku dareemaysid inuu cunugaada ku dhigto, xaqa u leedahay. Awalan macalin xafiiska tag, mudiirada tag oo ayada ka baraar tag, u sheeg arrinka ay soo bandhigtay inaad kasoo horjeedo, u sheeg cunugaada, u sharax sidii kuu sharaxday, sida ayada u sharaxayso cunugaada markuu iskoolka jooga, adigana u sharax cunugaada si markuu guriga joogo sida uu yahay u sharax, inuu cunugaada caadi yahay u sheeg, inuu cunugaaga waxaan ay macalimad ee ku waafaqsan u sheeg, inay waxaas u gudbi ayada qofba qofba ka weyn mogta u sheeg. Ondan haddii mudiirada iyo iskuulka dhanba aad ku irtaaxi weysid oo aad ka dareentid inay cunugaaga attack wadayiin, iskuulka bedelo. Laakiin totally marnaba asaxiixin aan u ogolaan cunugaaga in lagu dhaho ardadan lama jaan qaadi karo, ardadan cunugaaga fudeed yar uu qabo laga yaabo inuu waxbarashada ku liita laga yaabo, kuma dhihi karto. Macalimada ku dhihi karta cunugaaga u qabo macalimad qaas oo casharada ka caawisa, soo dhisto, u qabo xisaabta kasoo dhisto, kan kasoo ku dhihi kartaa. Laakiin cunugaaga arday lama fadhiisan karto kuma dhihi karto. Cunugaaga intaa macalimada ku yeerin ka hor, waxaa kaloo kugula talinaa noqo adiga cunugaada qof levelku maraya ka warhayo, si cunugaada aad ogaato inuu caawinad u baahan yahay, aad u qabato Nachhilfe waxaa la dhaha jiro, ilmaha caawiyo, cashirada ka caawiyo, si cunugaada loo soo dhiso oo private qabso, 100, 150 waay bishii qabso, si cunugaada ee kuu caawis ee kugu soo dhisto. Intaan lagu yeerin, balantaa lagu sameynin ee duuma kuula imaano ka hor, noqo hooyo feejigan, cunugaaga natiijadiisa la socoto. Weligaan aan saxiixin, aan ogolaanin macalimad waxay ku tiri wax kasta oo kayaa dhihin. Kasoo horjeeso, runta ka hadal, cunugaada wuxuu yahay sheeg, ogaaw inay macalimadan wax kasta ay ka imaan karaan, wax kasta ay sheegaysan run ma noqon karaan. Cunuga inay cunsuriyeynaysa, dhibsanayso, nacayso waa macquul. Saas daraadeed noqo hooyo kasoo horjeesan karto qaladka ilmaheeda loola imaanayo.